Waxaa maanta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud si rasmi ah looga daahfuray iskuul ay wax ku baran doonaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Iskuulkan oo ay furitaankiisa iska kaashadeen maamulka degmada Guriceel iyo agaasimaha waaxda dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu bilaabay ku dhowaad 20meeyo caruur ah, kuwaasi oo qaba baahiyaha gaarka ah ee maqalka. Waxaana furitaanka munaasabadda iskuulkan ka qayb galay hogaanka dadka baahiyaha gaarka ah qaba, waalidiin iyo madax ka socotay maamulka degmada Guriceel oo ay ka mid yihiin agaasimaha arrimaha bulshada iyo xogayaha degmada Guriceel. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey waalidiin, gudoomiye ku-xigeenka ururka dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee degmada Guriceel, Shariif Faarax Maxamed, iyo mid ka mid a gabdhaha waxbartay ee iyaguna qaba baahiyaha gaarka ah. Waxa ayna wasaaradda waxbarashada iyo maamulka degmada Guriceel kaga mahad celiyeen garab istaagooda.
Haddaan nahay dadka baahida gaarka qaba, waxaan rabnaa inaan dalbanno in waxbarashadeena anaka la tixgeliyo. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi dadka baahida gaarka wax la baro. Waxaan rabnaa wasiirka, Wasiir Faarax Cabdulqaadir, inuu dee ka dhabeeyo oo dadkan naafada, dhagoolayaasha, wax walba la jooga degmada Guriceel inuu wax la baro, waxbarashadooda xoogga la saaro sidii dad uga soo bixi lahaayeen waxbartay.
In waxbarasho la siiyo oo qalabka ay wax ku baran lahaayeen loo keeno, oo gaadiidka ay raaci lahaayeen loo sameeyo, oo meesha ay wax ku baran lahaayeen, kuleejka ay wax ku baran lahaayeen la siiyo. Soomaaliya dhammaan naafada joogto waa isku wada mid. Qof wax bartay iyo qof aan waxbaranba waxay u baahan yihiin wax gacan qabto oo wax yacni oo taageero siiyo. Marka anigana sidoo kale waxaan rajeynaa ardayda yacni sideedoo kale ah oo aan waxbaranin inaan waxbari doono insha Allah, oo waxbarashadooda yacni aad iyo aad aan uga dhisi doono cilmiga yacni Ilaahay uu siiyey inaanan ka hakrin inaan rajeynaa insha Allah.
Sidoo kale waxaa iyana goobta hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo macalimiinta iskuulkan wax ka dhigi doona. Waxa ayna sheegeen inay dhankooda si hagar la'aana wax u bari doonaan ubadkan.
Aanu iskuulka ka furnay iskuul Ablaal Guriceel, aanu ka furnay iskuulka dadka baahiyaha gaarka ah qaba wax lagu baro. Waa markii ugu horreydo iskuul dadkan loo furo. Weligood yaalood wax maysan baran, iskuulna looma furin, baahi iyo qabayn waaye. Maanta baahidii waa la dibaray, maamulkii degmada aa naga dibaray baahidii. Laba macalin oo naga taageero oo kab ah, kabkeeda degmada ka bixinaysa intii wasaaradda waxbarashada intii taageero ka helayno, degmada naga kabaysa. Laba macalin degmada noo ballan qaaday oo naga taageeraysa.
It is class for deaf and dumb and the disabled people, and it is beginner. Even this position, this class, they have begged from the, you see, Ablal, her teacher.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda furitaanka iskuulkan ka hadlay xoghayaha degmada Guriceel, Bashiir Maxamed Salaad Bashiir Sanka. Waxa uuna sheegay in maamulka degmada Guriceel uu ku faraxsan yahay qabashada howshan wax loogu qabanayo caruurta baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool degmada Guriceel.
Gaar ahaan madaxweynaha iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, inaan idhaahno: mudanayaal, dadkani waxay u baahan yihiin runtii in il gaar ah lagu soo eego oo ay helaan waxbarasho runtii tayo leh, si caruurta Galmudug joogta lixaadkooda ay dhammaystiran yihiin sida looga fakarayo inay waxbarasho u helaan. Waxaan u baahannahay ama aan ka codsanaynaa madaxdeena inay iyaguna dadkan sidaasoo kale in looga fakaro oo miisaaniyad gaar ah runtii loo sameeyo.
Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Guriceel.